Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ooda ka imaanaya xarunta dhexaanu kulena magaalada Garowe. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir sanadeedka dib u eegista xeer hoosaadka iyo hanaanka shaqo ee xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha Puntland oo Garowe ka furmay. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxay tababar u qabatay 30 ka mid a ganacsatada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Ciidamada ku jira dugsiga tababarada ciidamada Puntland ee Abaqaale oo soo bandhigay tababar hordhac ah oo la siiyey. Gantaalo markii labaad lagu garaacay magaalada Bahardaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha Puntland ayaa Garowe ka daafuray shir sanadeedka dib u eegista xeer hoosaadka iyo hanaanka shaqo ee xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha Puntland. Wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa warkan faahfaahintiisa noo diyaariyey.
Wakiilada xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ee Puntland ayaa intii uu kulanku socday lagu tababarayay xeer hoosaadka xafiiska iyo dardargelinta hanaanka shaqo ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ee Puntland, waxaana shirweynahani uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ujeedka shirkan waxaa ugu muhiimsanaa isku xirka shaqada xafiiska ee gobollada iyo degmooyinka Puntland si loogu adeego bulshada tabanaysa in xuquuqdooda asaasiga lagu xadgudbay. Guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ee Puntland, Siciid Cabdi Muumin, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirka ee xafiisku u qabtay wakiilada xafiiska difaacaha ee gobollada iyo degmooyinka Puntland.
Waa shir ku saabsan hanaanka shaqada xafiiska xuquuq insaanka guud ahaan Puntland, gobollada iyo degmooyinka ka socda. Wakiilada gobollada ee xafiiska xuquuq insaanka ee dowladda Puntland dhammaantood waxay ku sugan yihiin maanta oonu shir ku wada jirnaa waxaa weeyaan waa magaalada Garoowe. Shirkani ajandihiisa ama asaaskiisa waxaa weeyaan dib eegista xeerarka ama xeerka xeer hoosaadka xafiiska xuquuq insaanka, shaqaalaha iyo wakiilada ay ku shaqeeyaan in dib loo eego oo dib eegis lagu sameeyo, iyo isla xisaabtan ku saabsan shaqada ay wakiiladu u hayaan xafiiska iyo bulshada ay ku matalaan gobollada ay wakiilka uga yihiin xafiiska. Runtii wax shaqada ay socotahay waxa weeyaan waa shaqo adag oo u baahan in si dhab ah la iskula xisaabtamo, looga shaqeeyo, bulshadana loogu adeego si hufan oo u baahan isla xisaabtan iyo ka turjumid in laga jirto macnaha xafiiskan uu u hayo bulshada shaqada u hayo, taasoo ah mid cad oo qeexan kuna cad xeerarka iyo dastuurka dowladda Puntland. Waa muhiim in marka dib loo eego xeerarka oo ku shaqeeyaan shaqaalaha oo isagoo iyo xeerarka aan weli la diyaarsanayn in dib loo diyaariyo, taasoo baahidaas ay keenayso shaqada xafiiska ee wakiilada iyo shaqaaluhuba hayaan. Waana shir socon doona 3 maalmood, waxaanu noqday shirka sanadkii mar la qabto oo ah sanadkan, kana soo bixi doonaan wax maradhal u ah dhammaan shaqaalaha iyo wakiilada iyo xafiiska xuquuq insaankaba guud ahaan iyo bulshada waxtar u noqon doona.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 75 arday oo dhammaystay macadka barashada caafimaadka ee Bright ee magaalada Garowe. Cabdifataax Shangamaas ayaa warkan faahfaahintiisa inoo eegaya.
Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka baxday macadka barashada caafimaadka ee Bright ee magaalada Garowe, ardadaas oo dhammaystay dibloomooyin kala duwan iyo koorsooyin bilo ah ayaa lagu qabtay isla hoolka macadkaasi. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay golayaasha dowladda Puntland iyo urur siyaasadeeda Puntland. Macadka iyo qaabka uu shaqeeyey waxaa ka warbixiyey maamulaha macadka Cabdiqafaar Cabdalle Axmed, isaga oo sheegay inay koorsooyin cusub kusoo kordhin doonaan macadka.
Macadka magaciisa la yidhaahdo Bright Medical Institute, oo ah macad barashada culumta caafimaadka lagu barto, kana mid ah machadada gobolka. Waqtiga macadka la aasaasay wuxuu ahayd 2019-kii bishiisii lixaad, oo hadda laga joogo muddo sanad iyo dhowr bilooda. Ujeeddooyinka loo aasaasay runtii macadka ee nagu kalifay ama baahiyaha loo qabay waxaa ka mid ahayd in laga dhiso dhalinta tacliinta waxbarashada qaybta caafimaadka, kadib markaanu aragnay baahiyaadkii loo qabay inaan si fiican loo fulinin, kadib markaanu aragnay xirfadlayaal muhiima oo caafimaada in la soo saaro, baahiyaadka noocaas oo kale ah, iyo ardadii in si fiican looga carbiyo dhanka practicaliska. Baahiyaadka noocaas ayaa waxay nagu kalifeen inaanu u samayno ardada xarun practical iyo theory ay ku wada qaadan karaan. Kuliyadaha uu bixiyo waxaa ka mid ah kuliyadda shaybaarka ama medical laboratory, waxaa ka mid ah kuliyadda pharmacyga, waxaa ka mid ah kuliyadda nursingka, waxaa insha Allahu tacaala hadda isna ka bixi doona kuliyadaha midwiferyga, nutritionka, public healthga. Waxaa mustaqbalka soo kordhin doona insha Allah kuliyadaha dentalka, anesthesiada insha Allah. Kuliyada noocaas oo badan waxaan rajaynaynaa inay reer Garowe ay kaga faa'iidaysan doonaan baahiyahadka noocaasa.
Maareeyaha guud ee isbitaalka dowladda Puntland, Doctor Hodan Cali Shire, oo dardaaramo iyo la talin usoo jeedisay ardaydii ka qalin jebinaysay macadka, bogaadisayna cilmiga ay barteen.
Ku dadaashaan inaad ixtiraamtaan dadka idinka aqoon badan. Ma aha nursingka oo keliya, waardiyaha idinka aqoon badnaanaya, cleanerka idinka aqoon badnaan kara. Xarun kasta aad tagtaan, dadka idinka soo horeeyey way idinka aqoon badan yihiin, waana idinka waayo arag badan yihiin. Ha yaraysan, hana ka faanin. Aqoon baa leeyaho, shahaadaa wataa ha oranin. Qofka wax ka faa'iidi kartid waa inaad ka qaadataa. Muhiimaddu waxa weeye in wax la kala weydaarsado. Hadduu PhD wato, waxaa laga yaabaa waxaa kaga fiican tahay inuu yahay fayfalonta aa gelinaysa uusan gelin karin. Marka waxaa lagaa rabaa dhammaantiin nurse, waxaa laga rabaa stageka aa maanta taagantiin inaydan ku koobnaanin, laakiin waxaa laidinka baahan yahay daacadnimo iyo shaqo hufan inaad qabataan, insha Allah.
Xoghayaha ururka dhakhaatiirta Puntland, Doctor Maxamuud Asbima, ayaa isaguna dhiirigeliyey ardayda ka qalin jebisay macadka, kulana dardaarmay inay cilmigooda sii joogteeyaan, islamarkaasna ay takhasusyada badiyaan.
Caafimaad awal magaalooyinka waaweyn keliya ku urursanaayeen, haddana weli number kastoo inoo soo baxay still waxaan u baahan nahay in number aad u badan la helo. Sida bannaanba tayadu waxay ku dhex jidhaa marka numberka la badiyo baa tayo laga hadli karaa. Haddii kale waxaa la gaarayaa waqti dhawaad. Waxaan garanayaa tallaalada oo kale marka laga hadlayo xanaanada xoolaha iyo waxaa jira weliba dalkeena waa aragtay xataa dhakhaatiirta laba saddex takhasus baa lagu urursan yahay, loo badan yahay. Laakiin markii ay soo bataan oo isku shaqa seegaan, waxay ku khasbananayaan xataa fieldiya aan laga fekeran in la raadsado dadka raadsadaan. Saa darteed waa muhiim, aad baan ugu faraxsanaa nambarkan badan ee meel walba ka qalin jibinaya ee caawi muxuu ahay kani ka mid yahay.
Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, Mudane Cabdalla Sheikh, oo ardayda qalin jebisay ku dhiirigeliyey barashada xirfadda gacanta, ballanqaad waxbarashana u sameeyey wiilka iyo gabadha u sarreeya ardayda qalin bedelatay.
Marka laga hadlaayo ardada, waxaan filayaa waxa ay barteen waa skill. Adduunka maanta waxa ka socda waa skill. Knowledge era waxa ugu badan maanta ka socda waa skill. Waxaad u baahan tahay haddii qof xanuunsado qof dura. Waxaad u baahan tahay haddii qof xanuunsado qof shaybaara, shaybaarista ah. Taas waxa weeye marka inaad ku dadaashaan. Oo idin jooga Alxarameyn baan macallinka ahay. Waxaan caawa ballan qaadayaa laba qof u sarreeya gabdhaha mid ah iyo mid wiilasha ah inaan bilaash luqadda ugu dhigo, iyadana taasaan idin samaynaya.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ahna kusimaha wasiirka waxbarashada, Mudane Bashiir Jaamac Maxamed, wasaaradda caafimaadkana fariin u diray inay gacan qabtaan ardayda dhammaysata caafimaadka, halkaasna shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka baxday macadka.
Maanta waxay ahaayeen arday wax baranaysa, laakiin hadda ardaynimadii waa ka tageenoo waa dhaqaatiir. Bahdii waxbarashada way ka wareegeen, bahdii wasaaradda caafimaadka u wareegeen. Wasaaradda caafimaadka agaasimihiina waa joogaa, madax kalena waa. Fariin baan farayaa. Annagu haddaan bah waxbarasho nahay, dadka aan soo saarnay inay dayacmaan aad bay dhib noogu tahay.
Cabdifataax Shangamaas, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa tababar u qabatay 30 ka mid a ganacsatada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal.
Kaas oo la barayay barnaamijka waxbarashada canshuur bixiyaasha. Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan faahfaahintiisa degmada Dangorayo nooga soo diyaariyey.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland oo ka duuleysa siyaasadda mashruuca kobcinta iyo abaabulka dakhliga, maareynta dowladda iyo xoojinta awoodaha dhaqaale ayaa tababar ugu qabatay degmada Dangorayo ganacsatada degmada ka shaqeeya, waxaana furitaanka tababarka ka qayb galay maamulka degmada Dangorayo, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Nugaal ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan oo loo qabtay 30 qof oo ka kala socda goobaha ganacsi ee degmada Dangorayo ayaa ahaa mid lagu barayay barnaamijka waxbarashada cashuur bixiyaasha oo looga gol leeyahay sidii loo bari lahaa waajibaadyada iyo xuquuqaha lagu leeyahay cashuur bixiyaasha iyo waajibaadka ay ku leeyihiin dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo Maxamed Faarax Jooge oo ugu horeyn daahfuray tababarka ayaa sheegay in bixinta cashuurtu ay tahay bilowga horumarka dowladeed.
Waxa weeye cashuurtii dee dalkeenna ku dhisa cashuurta. Dowlad haddii cashuur qaadin dowlad maaha. Deegaankana cashuur laga bixinna horumar samayn maayo. Haddii la hadmo, waxaan isku bogaadinaynaa inaanu, magaranaysaa, duruusta la bixinayo inaynu ka faa'iidaysano oo qaadno oo dadka kale aan uga sii faa'iideyno. Ganacsatada internetka keliya maaha, deegaanka o dhan iyo tuulooyinka iyo meel walba ka jira. Meel walba waxaa la rabaa marka inay gaadho cashuur bixintu. Shirkan waxa weeye waa furaynaa.
Madaxa wasaaradda maaliyadda ee degmada Dangorayo Ciise Xaaji Nuur ayaa sheegay in degmada Dangorayo tahay degmada labaad ee dakhliga ugu badan soo saarta degmooyinka gobolka Nugaal.
Run ahaantiina degmada shaqo wanaagsan baa ka socota, sidaa ogtihiin. Ganacsiga cashuurta la bixiyo ganacsatadu ma bixiyaan oo welibana dukaamada lagama qaado. Waxaana waajib ku ah marka laga hadlayo cashuurta in la bixiyo ganacsatadu inay bixiyaan. Marka madaxda uu inkala joogo oo madaxda uu u yahay maamulaha gobolku waxay u socdaan in horyaraan tababar la siiyo waxyaabaha ku waajibay iyo waxyaabaha ay waajibka ay u leeyihiin ayaga naftarkooda. Cashuur bixiyo waajibka uu u leeyahay. Sida aad muuqataanna casharada aad qaadan doontaan oo bugaagtan iigu qoran bay ku qoran yihiin waxa qofku waajibka uu leeyahay iyo waxa waajibka loogu leeyahay labadaba. Marka degmadeena hor iyo horaan waa degmada gobolka Nugaal, degmada labaad ee dakhliga, sida la xaqiijiyeyba degmada labaad ee dakhliga soo saadha wey gobolka Nugaal. Marka waxaynu la tartamaynaa degmooyin kale oo laga yaabo hadda in la kiciyo oo inka hormaraan. Marka si aysan degmooyinkaasi inoogu hormarin, waxaanu inka rabnaa ganacsatadiina meheradaha in aad cashuurtaas aqbashaan oo aad bixisaan.
Maamulaha cashuuraha beriga gobolka Nugaal ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Sharmaake Maxamed Warsame oo gabagabadii ka hadlay tababarka ayaa sheegay in muhiimadu tahay in shacabku ay noqdaan cashuur bixiyaal.
Waxaan u soconnaa barnaamijkan wuu ka duulayaa u socdaa in dadku cashuurta ay bartaanin oo wacyigelin ay dadku ay maarata lagu sameeyo. Waxaanu magaalooyinka ku dhejin doonaa, magaalada ku dhejin doonaa stikaro ka hadlaya cashuurtu muhiimadda ay leedahay iyo haddii la bixiyo waxaa ka dhalan kara oo laga helayo. Cashuurta qofku marka uu bixiyo oo gurigiisa cashuuro oo gaarigiisa cashuuro, uu waxa weeye mushaharkiisa cashuuro, buu wuxuu heli karaa waxa uu danaynayo uu raadinayo buu heli karaa. Wuxuu heli waxa weeye dadku iyagoo cashuurta aan wada bixin bay horumar raadinayaanin. Barnaamijkan waxaa fangaraynaya oo World Bank la dhaho. World Bankigu lacagaha iskama samayn, wuxuu ka soo qaaday bulsho annagoo kale ah buu ka soo aruuriyey oo mushaharkoodii iyo gawaaridoodii iyo guryahoodii lacagtii intay cashuurta bixiyeen oo waxa weeye baa laga soo aruuriyey. Annagana waxaa rabaa sidaas oo kale inaanu noqonno baana laka rabaa. Waxaa rabaa magaalada Dangorayo inay noqoto in magaalo suuqeeda cashuur laga soo ururiyo.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal.
Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay macadka barashada saxaafadda ee Aljaziira ee magaalada Garowe. Maxamuud Faysal Juba Ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Garowe loogu diyaariyey.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabiyeen 26 arday oo baratay saxaafadda, kuwaas oo ka baxay macadka barashada saxaafadda Aljaziira. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, agaasimaha warfaafinta ee baarlamaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Seki oo maamulaha macadka barashada saxaafadda Aljaziira ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjabiyey macadka iyo waxyaabihii ay barteen.
Macadka horta muddo ku siman 6 bilood ka hor ayaan aasaasay. Waxaan u aasaasay waxay ahayd hab online ah. Waxyaabihii ugu dhaliyeyna waxaa ka mid ahayd magaalada Garowe oo aan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala inaysan jirin meel macadha oo lagu barto saxaafadda, iyadoo dhallinyaro badan ay ku hamiyaan inay bartaan saxaafadda oo ay jecel yihiin inay bulshadooda ay ugu shaqeeyaan. Taas kadib ayaan aasaasay macadkaasi, hab online ayaa ku bilaabay. Taa onlineka markii aan kasoo gudbo, sidoo kale waxaan bilaabay weekend ama toddobaadka dhammaadkiisa maalmaha ah inaan bilaabo koorso toddobaadkii 2 maalin la qaadanayo. Macadka Doctor Axmed ayaan ku bixin jiray. Waxaan ku faraxsanahay in basically ama aasaas ay yihiin ardadan arday dhisan. Sidoo kale waxyaabihii ay barteen waxaa ka mid ahaa habka loo sameeyo warbixinada, ama qoraal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto ama cod ha noqoto, sida ay ku shaqayso warbaahinta qaybaheeda kala duwan, ama idaacadaha ama tviyada ama websaytyada. Qorshahana macadkana insha Allah wuu sii ballaaranaya inaan sameyno xarun weyn aan Garowe ka sameyno oo intaas kasii ballaaran. Sidoo kalena koorsooyinka ay noqon doonaan kuwo joogto ah si aan u soo saarno. Ujeedooyinka ugu waaweynaana macadka u asaasay ay ka mid ahayd in la helo dhalinyaro warbaahintii tababaran, ama ha noqoto habka sawirada loo qaado ama muuqaalada loo duubo ama warbixinada loo sameeyo. Taas waxay keenaysaa in si fudud lagu helo arday soo bartay mihiinadan.
Maamo Muxube Maxamuud Yuusuf oo ku hadashay afka waalidiinta iyo Deeqa Cabdi Dahraan oo ku hadashay afka ardayda ayaa xafladda ka hadlay.
Aad baan u faraxsanahay dhallinyarada warfaafinta baratay. Warfaafintu waa maasha Allah, waa shay qaaliya. Warfaafintu waxa weeye inaad baratid oo dalkaaga iyo dadkaagaba u shaqaysid weeye. In aad u dhib u keentidna maaha, wixii jirana aad sheegtid, wixii xunna ka reebtid.
Qof walba wuxuu jecel yahay hamiga uu leeyahay inuu ka dhabeeyo. Guul walbana markaad adigu aad isku horseedo unbay kuu timaadaa. Alxamdulilaah, maanta hadafkaynu lahayn waynu gaarnay. Waxaynu noqon doonaa kuwa maxay ahayd ka mara dhaliya. Ustaadkayga Axmed Sakina aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad nagu bixisay Allah kugu sharfo.
Agaasimaha warfaafinta baarlamaanka Puntland Cabdiweli Gooni oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay ardayda inay noqdaan kuwo mar walba bulshada u soo gudbiya warar sugan.
Laakiin waan ku dhiirigelinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dhallinyaro reer Puntland ah, dhallinyaro Soomaaliyeed aaminsan jiritaanka iyo midnimada dalka iyo dadka, soo tabiya waxyaabaha anshaxa leh, wanaagsan, dadkana u soo bandhiga.
Cawil Maxamuud, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa ardayda kula dardaarmay inay noqdaan kuwo leh anshax iyo akhlaaq wanaagsan si ay bulshada ugu riyaaqaan. Waxa uu dhanka kale uga digay fidinta beenta iyo wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, marka labaadna waxaan leeyahay soo dhowaada, marka saddexaadna waxaan idin siinayaa fariin dhiirigelin ah oo ah inaad timaadeen meel laydinka jecel yahay, laydinku soo dhoweynayo, laydinku garab qabanayo, oo aan jeclahay weliba inaad buuxisaan boosas bannaan oo ay ka tageen saaxiibo badan oo qaarkood dhinta, Allah naxariisto. Waxaan jeclaan lahaa inaannu ku soo kordhino mihinaddan anshax, aadaab, firfircooni iyo halabuur. Wariyuhu intaas haddii uu kulansado waxaa xaqiiqo ah bulshaduna maqsuud bay ka noqonaysaa, qofka loogu jecel yahayna uu noqonaya. Waxaan idinkaga digayaa inaad noqotaan bahda hadda miidiyaha ama warbaahinta shaar ka wasakhaysay ee ku shaqaysta YouTube-ka iyo waxyaabaha la midka ah, ee ka shaqaysta falalka anshaxxumada ah ee ay ugu horrayso beentu. Beentu diinteenna way ka hadashay, suubaneen naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaateena aad buu uga wacyigeliyey ummadda. Beentu waa shay xaaraama.
Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Daahir Cabduqaadir Axmed Aflo, oo ah khabiir saxaafadeed, ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay noqdaan kuwo leh hal abuur, sidoo kalena ka warama khayraadka kala duwan ee dalka.
Runtii haddaan la helin hal abuur, ardaydu haddaysan lahayn hal abuur, maskaxdooda inay tuujiyaan wax wanaagsan ay ka soo saaraan. Haddii laguu yeerto oo loo yeerto aad noqoto, meel la gaari maysid. Laakiin hal abuur in loo baahan yahay, dhallinyaradan laga rabo hal abuur inay la yimaadaan, weliba saxafiyiinta ah. Haddii uusa hadda khayraadka aanu leenahay, innagu bad baan leenahay, beer baan leenahay, waxaan leenahay xoolo, cid ka hadlaysaa waa yar tahay.
Gabagabadii munaasabadda, mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Dharoor ee degmada Isku Shuban. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan faahfaahintiisa halkaasi nooga soo diray.
Wafdigan oo hogaaminayay maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wakaalada horumarinta biyaha Puntland, hay-adda FAW iyo shaqaale ka howlgala wasaaradda tamarta biyaha iyo macdanta Puntland, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Dharoor ee degmada Isku Shuban. Ujeedada socdaalkan ee wafdiga uu hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta biyaha Puntland ayaa salka ku hayay sidii qiimeyn rasmi ah loogu sameyn lahaa mashruuc ballaaran oo muddo ay wakaaladu ka waday dooxada Dharoor, kaasoo qorshuhu yahay in lagu dhiso biyo-xireen ballaaran oo midkiisii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland noociisa uu yahay, kaasoo noqon doona mid ka kooban ciid iyo shub qiyaas ahaana dhan 1 kilomitir. Gabagabada mashruucan ayaa ah mid si weyn ay uga faa'iideysanayaan dadka deegaanka Dharoor oo muddo dheer ka cabanayay biyo la'aan, sidoo kalena kor u qaadaya wax soo saarka beeraha, sida uu sharaxayo Injineer Haashim oo ka mid ah howlwadeennada wakaalada horumarinta biyaha Puntland, haddana ka mid ah dadka gacanta ku haya mashruucan.
Waxaa la qorsheynayaa in wakaaladda horumarinta biyaha iyo hay-adda la yidhaahdo FAO ay ka dhisaan biyo xidheen. Biyo xidheenkani waa ka duwan yahay biyo xidheennadii hore loo arki jiray. Biyo xidheenka waxaa la yidhahdaa earth dam, wuxuu ka kooban yahay ciid iyo shub. Halka aan taagannahay waa daraf ka mid ah labada daraf ee biyo xidheenku uu ka dhismaayo. Daraftan waxaa ku xigta darafta labaad oo buurta kale ah. Waxay isku jiraan distance ilaa iyo 1 kilomitir ah ama 100,000 mitir, ninba si u yaqaano. Waxaa la dhisayaa dhisme 30 mitirah oo ciida, dhexdana waxaa ka jira shub baa ku jira. Haydkiisu wuxuu noqonayaa ama dherarka joogga wuxuu noqonayaa ilaa 6 mitir.
Maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa xusay in hirgelinta mashruucan uu yahay mid ay iska kaashanayaan dowladda Puntland iyo hay-adda FAW, qorshuhuna yahay in sanadka soo socda bilowgiisa lasoo gabagabeeyo.
Safarkaygu maanta, ujeedka safarkaygu wuxuu daaran yahay kormeer iyo kuurgelid lagu sameynayo dhaam weyn oo laga wado deegaanka Dharoor, waliba khaasatan meesha la yihahdo Gowlalaale. Dhaamkaas oo sanadkii u dambeeyey lagu hayay qiimeyn kala duwan ama assessment iyo feasibility kala duwan oo ay sameeyeen dhammaan khuburada iyo injineerada iyo consultanty ay leedahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Runtii waxa ay sameeyeen juhdi weyn bay geliyeen, qiimeyn muddo badanna way joogeen deegaanka Dharoor, iyagoo habeeno badan iyo maalmo badan ku dhaxay. Runtii waa gabogabo, maanta wuxuu marayaa meeshii kormeerkii u dambeeyey oo aan aniga iyo injineerka ka socda hay-adda FAO aan ku nimi, ayadoo aan rabno inaan qiimeynta u dambeysay in la sameeyo, injineerku uu confirm gareeyo si loo bilaabo dhismihiisii ama fulintii mashruucan. Mashruucan oo ay wado dowladda Puntland ayna maalgelisay hay-adda FAO, uu runtii waa mashruuc dhaxalgal u noqon doona dadka dunyada iyo beeraleyda deegaanka, wax badanna ka tari doona dhaqaalaha deegaanka iyo kan Puntlandba. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadkan soo socda bilowgiisa in dhismihiisa ama fulinta mashruucan uu bilowdo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Dadka deegaanka iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay intii ay socotay assessmentiga ama qiimeynta mashruuca kan.
Dhanka kale, maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland ayaa booqday ceelbiyood ay hirgelisay wakaaladdu, kaasoo ah mid looga faa'iideysanayo biyaha mara qaybta hoose ee dhulka, kuwaasi oo horey ugu shumi jiray badda. Injineer Haashim oo ahaa mas-uulkii gacanta ku hayay bilowgii mashruucan, kaasoo hadda si weyn looga faa'iideysto, ayaa sharaxaya qaabka uu ku yimi mashruucan iyo waxa isbedelay.
2 sano ka hor ayaanu meeshan nimi. Biyuhu badanaa laga cabanayay ceelasha meelaha ku yaalla ilaa iyo 10 mitir bay hoos u qodnaayeen. Biyuhu water tablekuna hoos buu jiray. Waxaan haynaa datadii aan ku cabirayna waqtigaas, ilaa iyo 6 mitir, 7 mitir ayaa biyuhu levelkooda hoos ka jiray. Dadku waxay ka cabanayeen markay bamgareeyaan in markiiba biyuhu ka go'ayeen. Sidaa darteed waxaa la yimi mashruuc wolabka ah oo mashruuca Biyoole oo World Bank ku maalgeliyey iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda biyaha. Waxaa bixeen laga dhisay subsurface dam ah. Geedkaas xagga inaga xiga 200 mitir buu ceelka ka hooseeya. Waxaa la geliyey ilaa 5 mitir baa hoos loo qoday, 90 mitir baa la qoday, shub baa lagu xiray hoos, baca baa lagu xiray. Waxay keentay biyihii hoose soconaya. Biyuhu laba nooc weeye: biyaha korka mara oo dadku arkaan, biyahaas badda galay. Waxaa ka daran ilaa iyo 6 mitir oo biyo ah oo sanadka o dhan soconaya oo hoos maraya oo iyaguna badda galaya. Kuwaas baanu marka kaga faa'iidaysan inaan xirno. Waad u jeedaan, deegaanka waa soo noqday.
Maxamed Cabduqaadir, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, ayaa sheegay in tani ay tusaale u tahay dadaalada iyo horumarka xoogga leh ee ay wado wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, kaasoo la xidhiidha sidii shacabka Puntland looga haqabtiri lahaa baahiyaha biyaha ay qabaan.
Runtiina waxa weeye waxay idin tusinaysaa guulaha waaweyn oo ay dowladda Puntland ka gaartay xagga shaqada badan oo biyaha laga qabtay. Sida uu idiin sheegay Injineer Haashim, markii hore waxay ahayd cabashada deegaanka ka jidhay iyo dhulka beeraleydaba in biyuhu meel fog lagu gaaro, mararka qaarkoodna water table ku dhaco oo biyuhu yaraadaan. Markii la sameeyey subsurface damkaas oo 90 mitir oo gudub ah, 6 mitir inta hoos loo qoday, bac si guduba loo dhigay, biyahaas waxay celinaysay bacdaas oo haddana lasoo aasay, lama arkayo markii toga la marayo, togay la mid tahay. Laakiin muhiimadda looga dan lahaa waxay ahayd biyaha kore, sidoo injineerku sheegay, oo dadku arkaan markay togu marayaan. Waxaa jira biyo ka hooseeya oo sanadkii oo dhan soconaya, iyaguna hoos maraya, kuwaa in la gudbo oo maaragtay la hakiyo si dadka iyo beeraleyda iyo dunyada iyo xoolaha ay intaba uga faa'iidaystaan. Halkan waxaa loo sameeyey ceelkan infrastructure, solarkii iyo haantii iyo intuba waa ku xiran yahay. Waxaana loogu talagalay in dadka iyo bulshada iyo deegaanka, xoolaha iyo kulli inay ka faa'iidaystaan oo isticmaalaan. Taasina waa qayb ka mid a guulaha ay gaareen dowladda Puntland ka gaadhay horumarinta biyaha.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.
Ismada dhaqanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa ka tacsiyey geerida ku timi marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ah afhayeenkii ismada Puntland oo maalin ka hor ku geeriyooday wadanka Turkiga. Maxamuud Faysal Juba ayaa warkan faahfaahintiisa loo diyaariyey.
Qaar ka mid ah isimada Puntland ee ku sugan magaalada Garow ayaa ka tacsiyey geeridii ku timi Allah u naxariistay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ahaa afhayeenkii isimada Puntland. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo isimo kale ayaa Alla uga baryey marxuumka inuu jannada Fardowse ka wara.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan annagoo isaba badana waxaanu tacsi tiiraayana uga diraynaa geerida ku timi Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, oo aanu uga tacsiyeynayno qaranka oo dhan, beelaha oo dhan, beeshiisi gaarkaa, reerkiisa iyo eheladiisa iyo intii u ahaa gurigu ka baxay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannatalfardowse geeyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsi tiiraayale uga diraynaa qoyskii iyo ummaddii Puntland oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka baxay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannadiisa firdowsa in Ilaahay ku macsuumo, bedel khayr qabana inuu ku bedelo, reerihiina in qoyskii gaar ahaan cawil khayr qaba Ilaahay siiyaan Ilaahay u weydiinayna.
Qofka naf kastaa way dhimanaysaa, mowdka way dhadhaminaysaa. Waan u tacsiyadeynaynaa saaxiibkeen Cabdulaahi Cali Ciid, Gare Cabdulaahi Cali Ciid, oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay, oo weliba aan saaxiib gaar aniga ahayn. Waxaan leeyahay asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii Iyo dadkii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa u tacsiyadaynaynaa. Isagana waxaan Ilaah uga baryaynaa jannatu fardowso inuu ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa golaha isimada. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa sida khaaska ah reerkii uu uga baxay, golihii isimada uu ka baxay, Puntland oo dhan, Soomaaliya intii uu ka tirsanaa oo uu isinka u ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qabriga inuu u waasiciyo oo u nuuriyo, jannadiisa fardowso Ilaahay inuu ku casuumo. Intii uu ka tegey oo khaaska sidaa uga tegeyna beddel khayr qabaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Ugaas Yaasiin ayaa ka hadlay taariikhda Allah u naxariistay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid.
Inaan tacsi uga diro halkan annagoo ah isimada Puntland geerida ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisana iyo qoyska gaarka ah oo ka dhintay Ilaahay ka samirsiiyo. Garaad Cabdulaahi annagoo dhan buu naga dhintay, annagoo dhan baa tacsi isu dirayna, annagoo dhan baa la baaratay ka tiirayaysan. Hadda waxay ila tahay garaadka taariikhdiisa waa qoran tahay, maxaa la yidhahdaa in maxaa la yidhaahdayey meeshu kaga jiray taariikhdana in la sheego uma baahna. Wuxuu ahaa garaad, maxaa la yidhaahdaa, garaad ka horna wuxuu ahaa sarkaal, wuxuuna ahaa nin inta aan xorriyadda qaadanay joogay oo maxaa la yidhahdaa kulli ka qayb galay marxaladihii kala duwanaa. Waa magaratay, anigu waxaa bartay 1970kii. Markaas wuxuu ahaa haddee sarkaal buu ahaa, anigoo arday oo secondary ka baxayaan ahaa. Markaas waa ii sheekayn jiray, wuxuuna igu yidhi 1960kii markii calanka la taagayey wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, shaqaynayey askari, wuxuu ahaa askari buu ahaa oo markaas maqaan tributary wuxuu maaragtay dadkan aqoonta leh buu ahaa. Qalin iyo waxaa watay buu yidhi buug waxbaa qoraya buu yidhi. Maalintaa wixii ka dambeeyana taariikhda xabad xabad ayuu u qorayay. Haddii intii ka dambaysana waaba wada joognayoo, maxaa la yidhaahdaa, meelo kala duwan, shirar kala duwan, gudaha, dibadda Puntland, intaasoo wadan ayaan ka wada qayb galnay. Marka waxaa la Ilaahay garaadka u naxariisto. Waxaan keliya codsanaynaa in annagu waa cafinay, caf iyo musaamax intayda halkan joogta, maxaa la yidhaahdaaye, inta maxaa la yidhaahdaaye maqana waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan, inay cafiyaan, inay cafiyaan baan ka codsanaynaa. Waxaa intaa ku daraya, haddaayo waxaa ila soo hadlay Islaan Ciise, wuxuu yidhi iga gaarsii tacsida adoo iga wakiila maaragtay simada iyo maaragtay reerkii garaadka uu ka dhintay. Waxaa kaloo soo hadlay Birdaaj Cali Faarax iyo isimo kale ee badan. Isimada marka maahan intayna halka joogta keliya, inta kalena wakiil baan ka nahay, liiska waa ku jiraan, tacsida waa ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Ciidamada ku jira dugsiga tababarka ciidanka Abqaale ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa soo bandhigay tababar hordhac ah oo la siiyey. Waryahayaga Axmed Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Xarfo nooga soo diray.
Garaam lagu qamaamiyo ma jiro. Taliye qaataayoo askartii intay qanacday baa qaarba meel degay oo moobilkay ku qaataan. Wixii qarash la siiyaayoo caglihii qabiilkii la waah, hoosu qarintii iyo qulucdii la buuxsanahayey iyo qaadkii laga guriyo qiiqii sigaarkiiya ma jiro. Qabac tubaakaah oo salaaddii intaan qabannay baa loo qulqulayaa. Khaalid binu Waliid baa nihiyo qoonkii nebiga iyo nin walba u qadari wadajir baa lagu qababaa.
Halkan oo ah dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo waxaa ku xaraysan ciidamo ka mid noqonaya daraawiishta Puntland oo aan weli tababarka loo furin. Ciidamadan oo si hordhaca loo baraayay qaababka barbilowga u ah ciidanka sida anshaxa, dhaqanka gaardiga iyo kala dambeynta ciidan. Waxaanu kala qayb galnay bandhig ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay barteen maalmihii koobnaa ay ku jireen tababarka intaan tababarka loo furin.
Xeradan oo ay dowladda Puntland bilo ka hor ku samaysay dib u dayactir ballaaran, haatan waxay diyaar u tahay inay martigeliso tababarada ciidamada, iyadoo ay u dhammaystiran yihiin waxyaabaha laga maarmaanka u ah tababarka. Taliyaha garoonka Gaashaale Jaamac ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay sida hordhaca u bareen askartan la filayo in tababarka loo furo asbuucyada nagu soo aadan.
Dugsiga tababarka ee Abqaale oo runtii dafcaddani ay tahay dafcaddii koowaad, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo TV-ga Puntland, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo macallimiintii runtii dugsiga kan ku qoraa oo ah muddadii yarayd ee koobnayd oo ay tababarkan uu soconayey ku bedelay ciidankii halkaa ku soo xarooday, runtii tayadoodu ay muuqanayso oo aan rajaynayno insha Allah. Waxaa la yidhi faanoole fare kama qodno, welina aan la gaadhin heerkii aan la rabnay aan la gaadhin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka tababarka ku jira oo runtii muddo yaroo kooban nidaamkii dugsiga oo runtii ahaa mid ku cusub, dee aan horay loo aragoo awal dhaqamo kale hadday iska jireen shuruucdiisii ay u hoggaansameen oo nidaamkii ay raaceen. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon boorinayaa dhammaan ciidamada Puntland isbeddelka ku dhacay uu ugu horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii tayadu iyo tiigsigii uu halqabsiga ahaa ay ka go'an tahay, una ambaqaaday ciidamadii inay noqdaan waxa koowaad ee culayska la saaro. Aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye runtii ugu faraxsanahay siday ciidamadana ugu heelan yihiin meel walbo ay joogaan, kuwii tababarada hore uga baxay iyo inta haddeer u diyaarka ah oo ay qayb ka nahay dugsigeennan tababarka ee Abqaale. Aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Puntland. Waxaan leeyahay kalsooni ku qaba ciidamada tan tayadooda runtii indho aad arkaysaan TV-yada aad ka arki doontaan insha Allah, oo diyaar u ah inay noqdaan kabaha shacabka, ay ilaaliyaan bulshada dhammaan, si nabad loogu ganacsado, loo ilaaliyo mataqaanaa wax walba oo lid ku ah nidaamka dowladnimada, una taagan difaaca had iyo goor.
Sidoo kale askarta ayaa soo bandhigay gabayo ay ku muujinayaan dareenkooda.
Hanti waa la weydiisan jiray, geesi hiilgalaho fulay kuuma hiliya haddii hadal yimaadaa. Askar yahay hanuunsano, Ilaahibad idin siiyo hubka aad sidaan iyo ciiddani waa hantidiinni. Guul ma helo difaac nimaan ku hoyan oo hamayn qadin, taliyuhu habku idin bariyo yeelaa hadalkiisa hindiskaa rabtaan baa adduun ka heli doontaan.
Mawjado cartama iyo badweyn maayad xoog badan leh, musureenka iyo xiiska iyo amase maansuurka, maaruqa dabaylaha mufleh iyo muhiska duufaanka, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maalinka iska leh.
Taliyaha dugsiga tababarada Abqaale Gaashaanle Dhexe Cabdi Aadan Maxamed ayaa isaguna khudbad kooban jeediyey.
Ciidamada daraawiishta ee qaybta Mudug, ee qaybta 60aad ee Mudug, waxaa weeyaan marka ciidankaas muhiimadiisii laba qaybood buu ku kala xaraysan yahay. Qaybna godad bay ku xaraysan tahay, qaybna dugsiga tababarka Abqaale ayayna ku xaraysan tahay. Intaa haddaan ka soo gudbo, weli ciidankaas maadaama tababarkii aan loo furin, haddana ay tahay waxa aad arkaysaan gacan ku hayntii macallimiintii gacanta ku sii haysay iyo dugsiga ciidankaas in gacan lagu sii qabto si waxna loo baro oo waxbarashadoodii waxbarasho buuxda ay u qaataan, iyadoo waxa weyn ma garanaysaa wadaninimada iyo muwaadinimada askarigu uu leeyahay iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba inuu dhinto u dhaawacmo. Ciidankaas oo diyaar u ah, annaguna aan diyaar u nahay wixii waxbarasho ah inaannu ku dhammaystirno oonu ku tababarno ayaan galabtay Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaa keliya aan sugaynaa maantana waxaa weeyaan waa in dugsiga tababarka naloo furo.
Askartan iyo qaar kaloo soo xaroonaysa ayaa la filayaa in tababar looga furo halkan oo ah dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Puntland TV, Xarfo.
Hay-adda Shaqadoon ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa ay ku qabatay koobka hal abuurka ganacsiga adduunka oo ay ku guuleysteen shirkado ka shaqeeya arrimaha adeegyada bulshada. Wariyahayaga Jacfar Macalin Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Garowe noogu diyaariyey.
Hay'adda Shaqadoon oo ah hay'ad inta badan caawisa dhalinyarada iyo horumarinta ganacsiga ayaa xafladan abaalmarinta u qabatay saddex shirkadood oo heer Soomaaliya ah, kuwaasoo ku guuleystay akoonka hal abuurka ganacsiga. Xafladan ayaa loo qabtay saddex shirkadood oo ka shaqeeya Puntland, kuwaasoo kale ah Dhaweeye, Houston Seafood, Dog Riskalin. Waxaana xafladan oo ka dhacday magaalada Garowe ka qayb galay mas'uuliyiinta shirkadahaasi. Dhammaan mas'uuliyiintii xafladda ka hadashay oo isugu jiray maamulka shirkadaha guuleystay iyo mas'uuliyiinta xafladda soo qaban qaabisay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo qof dalka iyo dadka wax ku soo kordhiyey.
Hadda waxaa soo siyaaday waayahan dambe koobka adduunka ee hal abuurka ganacsiga. Waxaa la bilaabay sanadkii 2019-ka. Run ahaantii ma aysan suurtagelin in Soomaaliya ay ka qayb gasho 2019. Xitaa sanadkan aan joogno 2020-ka, qolyihii qabanqaabinayay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Miski Global Fund Forum iyo Entrepreneurship, qolo la yidhaahdo Global Entrepreneurship Network, labadaa qolaa qabanqaabinaya waxay la soo xiriireen organizationka Shaqadoon bishii July. Wadamada ugu yaryar oo barnaamijka ka qayb qaatay, shirkadahooda ganacsi, bangiyadooda, hay'adahooda waxay siinayaan shirkadda ugu yar $10,000. Laakiin innaga Soomaaliya ma jirin kambani ka qayb qaatay, ma jirin bangi ka qayb qaatay, ma jirin dowlad ka qayb qaatay. Waxaan ugu baaqayaa marka bangiyada, ganacsiyada, dowladda, hay'adaha, dhammaan cid kastoo ka shaqeysa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga ama sidii shaqo loogu abuuri lahaa bulshadu.
Guushan waxay ku timid dadaal ay sameeyeen maamulka sare ee shirkadda iyo guud ahaanba shaqaalaha shirkadda Dhaweeye.
Xaruntu waa xarun hal abuur, waana taqaanaan hal abuurku wuxuu ka shaqeeyaa dadku hadba meeshay marayeen in hore looga sii qaado, fikrado cusub in nolosha lagu soo daro, waxyaalihii dadku ka jilicsanaayeen in horey loo sii qaado. Xaruntu waxay xoogga saadhaa xagga dhalinyarada iyo maxaa la dhahaa dadka ganacsiyada yaryar iyo dadka xataa yaryar oo iskoolada dhigta, ardayda ah, in ay noloshooda ay iyo qaabka ay xirfadooda ay kor u qaado, skills iyo qaab ay u shaqaysan karaan ay ku tababadho. Saddex barnaamij bay xaruntu qabataa. Aduu muddo haddeer waqti laga joogo bilo baa la furay xarunta oo hadda ay shaqo bilowday. Xafiiskeeda weyna waa xarunta halkan aa ujeedaan weeye. Barnaamijyada qaato waxaa ka mid ah mid ardayda jaamacadda dhigatay ay tababaro lagu siiyo oo Kobciya la dhaho. Waxaa lagu tababaraa ardaydaas in ganacsiga iyo business planska iyo fikradahooda ganacsiga in ay bisleysan karaan oo wax socon kara ay ka dhigi karaan.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Dhaweeye ee hal abuurkaas ee runtii guuleystay ee kaalinta ay ku gashay, iyo sidoo kale labada shirkadood oo kale oo iyaguna tuuga iyo tiriga iyaguna ku jira. Aad baan u soo dhoweyneynaa Amal Banki ahaan, runtii waana dhiirigelinaa hal abuurka ama hal abuurada noocaas oo kale ah. Waxyaalaha ugu badan, xoogga ugu badan ayay Amal Banki gelisaa in dhalinyaradu hal abuur ay la yimaadaan, hadday soo bandhigaanna inta badan waanu maalgelinaa.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garowe.
Markana Buuhoodle, Abukaata Cabdikariin Maxamuud Axmed ayaa munaasabad ka dhacday degmada Buuhoodle waxauu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan mid ka mida kuraasta aqalka hoose ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamuud Faysal Juba ayaa warkan faahfaahintiisa noo diyaariyey.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle ayaa musharaxnimadiisa uu ku shaaciyey Abukaati Cabdikariin Maxamuud Axmed oo ah sharciyaqaan ka mid ah dhallinyarada dalka gudihiisa wax ku bartay. Bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda oo iskugu jira cuqaal, culimo, aqoon-yahanno, dhalinyaro, waxgarad kala duwan ayaa taageeray musharaxnimada Abukaati Cabdikariin Maxamuud oo u sharaxan inuu noqdo xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Sanadii 1988-dii magaalada Buuhoodle. Wuxuu dugsigiisa hoose iyo dhexaba kaga baxay magaalada Buuhoodle, dugsiga Darwiish. Waxa uu dugsiga sare kaga baxay magaalada Boosaaso, dugsi la yidhaaho dugsiga sare Alnajaax Boosaaso. Waxa uu isla wakhtiyadaa diyaariyey macadka shareecada islaamiga ah ee Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo uu halkaa isagana kaga baxay oo u dhigma dugsi sare shareecada islaamka ah. Sidoo kale wuxuu abukaatuhu markuu dugsiga sare soo dhammaystay ku biiray jaamacadda BSU magaalada Garowe, Puntland University, halkaas oo ku diyaariyey shareecada iyo qaanuunka oo uu ku bartay digrigii koowaad oo halkaa kaga qaatay.
Axmed Diiriye waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Soo dhoweeya, nala soo dhoweeya, nala qabta, waa idinka codsanaynaa.
Horta maanta waa idiilo dhan haddii nin xoghayni ruux rag iyo dumar baa Allah ka dhigay oo gurigiisii meel yahay, makabta yahay, waxaanu ka baryaynaa horta Ilaah inuu kaas ka soo saaro, waa ka baryaynaa.
Marka koowaad musharaxa waa soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Midda labaad, musharaxu waxqabad weyn buu gobolka ka soo qabtay. Intaa uu sheegaya ee waxqabada waa dhab dhab weeye.
Waa soo dhowaynaynaa, si 100% baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa oo ku taageeranaa horta.
Cabdikariin Maxamuud Faandhe waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa, musharaxnimadaada iyo hankaaga waa kugu soo dhoweynaynaa.
Odhay Cabdikariin haddaad garataan, annana waa idinla garanaynaa, waana ku faraxsana.
Waana u ducaynaynaa, waana taageeraynaa.
Xaflad baynu joognaa shaacin, marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa Cabdikariin Maxamuud Axmed.
Maxamuud Faandhe shaacintiisa iyo xafladdiisaynu isugu nimid. Cabdikariin Maxamuud Faandhe waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xilkan aad u sharaxan tahay ee xildhibaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee aad isu soo taagtay waa kugu soo dhoweynayna.
Ugu dambeyn, musharax Cabdikariin Maxamuud Axmed ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka uu tartamayo.
Cabdikariin Maxamuud Axmed, waxaan maanta halkan u taaganahay in ujeeddada aan halkan u imaan idiin sheego, taasoo ah inaan maanta dadkii matalaadooda aan matalaadda ka doonayey aan halkan cod ku weydiisto. Waxaa sharaf weyniye aan maanta inaan hortiina imaado aniga oo doonaya kursiga xildhibaannimada ee beelweynta Axmed Garaad oo deegaankan laga doorto. Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa maanta intan oo cuqaashii deegaanka ah, deegaanka Buuhoodle, dhallinyaradii, haweenkii iyo ningarboodkii, culummadii, dhammaantood, saxaafaddii, inaan halkan maanta aan u taaganahay inaan idinka codsado kursigaas inaad maanta laygu hiiliyo.
Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed farceeda Puntland ee degmada Badhan ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabatay 215 arday oo sanadkan jaamacadda ku soo biiray. Xasan Dhagayare ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Badhan nooga soo diray.
Xafladan ayaa maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan waxa ay ku soo dhoweynayeen 215 arday, kuwaasoo sanadkan ku soo biiray Jaamacadda Ummadda faraceeda Puntland ee degmada Badhan kadib imtixaan ay jaamacaddu ka qaaday ardaydaasi. Waxaana xafladda loo qabtay ardaydan ka soo qayb galay siyaasiyiin, qurba joog, bahda waxbarashada, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, agaasimaha laanta Baran ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda ugu horreyn ka hadlay Cayduruus Axmed Faarax, agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Puntland ee degmada Badhan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay hambalyo imtixaankii aad gasheen iyo guulihii aad ka soo hoyseen. Haddaa warwar qabteen, warwarkii inuu idinka degay, annaguna aan idinla qabnay. Guul weyn bay u tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan waxay guul iyo wax weyn u tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland magaalada Badhan. 17 xafiis oo jaamacadda shaqadeeda ah ayaa hadda furan oo howlwadanadeeda halka ay joogaan oo jaamacadda ka howlgelaya, oo shaqo walba oo jaamacadda u baahan tahay ama ardayda u baahan tahay laga helaya maanta inay helaan xafiiska hawsha u fududayn lahaa. Dakaatiro badan oo PhD ah ayaa maanta jaamacadda runtii ka howlgeli doona, oo barayaal 17 gaaraya ayaa jaamacaddu hadda ay qaadatay oo isugu jira laba heer, kaaliye bare iyo bare isugu jira iyo weliba bare sare.
Fursad qaaliya baa hesheen, fursaddiina ha iska beerdaraynina. Waxaa laydinka baahan yahay Dadaal dheeraada. Jaamacaddii markii laydin yidhi waa bilaash, ogaada bilaashkaa waxaa daba jooga system adag oo ardaygu uu marayo. Systemkii baa lagaa rabaa.
Waxaa inoo yimi macallimiin iyo arday cusub oo gobollada Soomaaliya ka kala yimi oo jaamacadda ku soo biiray, iyagana waxaynu rabnaa inaynu soo dhoweyno lana shaqayno haddii Ilaa yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, jaamacaddan waxay ku taalaa meel buunda ah oo isku xidha waqooyi iyo koonfur. Marka labada dhinacba way u furantah, labada dhinacba ardayda joogta ee Soomaaliyeed jaamacaddana way u furan tahay, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan mahad diiran u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyay inay jaamacaddu noogu timaado hoyga iyaga anagoo nabada. Waxaan idin leeyahay jacala Allahu mawlaakum aljanna. Anigoo ku hadlaya magaca da'yarta iyo ardayda gobolka Sanaag, waxaan si diiran u soo dhoweynayaa iyagana ardayda walaalahayga ee ka kala timi gobollada Sool, Bari, Togdheer, Waqooyi Galbeed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada hoygii gobta, ku soo dhowaada hoygii hogaamin jiray xadaaradda iyo ilbaxnimada Soomaaliya, ku soo dhowaada hoygii, ku soo dhowaada hoygii sandaladda faca weyn ee Maakhir.
Wakhtiga in laga faa'iidaysto oo aan wakhtiga sidii hore la siin haddaanu ku dhiso faa'iida ku jirtaa, waa hadba sida loo isticmaalaa mobaylku, in wakhtiga aad uga faa'iidaysto. Haddii aadan wakhtiga goyn, asaga ku goynaya, wakhtigeena ka tegeena soo noqon maayo.
Jaamacadda kaaheeda saaka aan kulaaleenno, kambalka agteenna ah madaxdeennu ay keentay, cilmigoo dhan soo koobtay, hadday kaaga timi koonfur maylal dhowrkun gaaraya, maylal dhowrkun gaaraya, hadday soo kabaal qaaday, maqli maysid lacag keen, kaalay oo waxbaro weeye.
Jaamacaddanay waa laguu saciyey, waataan idhi maantaanu dhagaxa dhigaynay. Samaad jaamacaddaney waa laguu saciyeeyo, dadkii aad sugaysay baa weyna kuu sakhiray. Salka halkay kuu dhigeen nabadgelyaa ku sugan. Silsilad baa tahayo reer keliya uma suntanidoo dhallinta Soomaali weyn baa siyaax u tahay.
Kiina inaad ka mid tihiin kuna faraxsan tihiin inaad deeq waxbarasho ka heshaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad hambalyaan idin leeyahay. Cumar ahaan waxaan qaabisanahay xafiiska arrimaha ardayda. Si toosa waxaynu u wada shaqayn doonaa xafiiskayga iyo ardayda.
Dalkan uu dihin yahay, waxaana aad iyo aad ugu farxay maalintii la yidhi waxaa loo samaynayaa qisim ah geology. Dalkan waxaa ku jira waxa weeye wax aan adduunka iska daa Soomaaliya, iska daa haddii laba ku reer Africa, adduun weynaha waxaan ku jirin oo wax kafayn kara ayaa ku jira. Buuraha aad arkaysaanee halkaa taxan waxaa ku jira earth minerals baa ku jira oo reer ah oo adduunka ilaa laba meelood ama saddex meelood ku jira. Maskaxdiinna geliya cidda la doonaya inay ka faa'iidayso oo ay ummaddana uga faa'iidayso, Soomaaliyana uga faa'iidayso, ummadda kalena uga faa'iidaystaa, waxa waa idinka wey.
Marka aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa jaamacaddaas guryaheenni inoo ku timi, cid walba oo ka shaqaysay, ilaa bilow, ilaa fikrad, ilaa maxaanku idhahdaayey dhaqaale. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu aqbalo.
Laba shaqo baa idiin taallaa ardayey. Waxaa idiin taallaa dadaal inaad wakhtiga ka faa'iistaan oo aqoontana si fiican ma garanaysaa aad aqoontiinna u qaadataan, kana shaqaysaan howl labaad oo amniga deegaankiinna si aad dal badbaadsan aad ugu qalin jebisaan inaad ka shaqaysaan baa laydinka doonayaa hadda ku xisaabtama.
Waxaad arkaysaa iskuulladii oo ciyaalla derbiya fadhiyaan. War maxaa dhacay? Waxaana lagu soo eriyey lacagtii iskuulka, waalidkiina maba hayo. Marka qofkii ugu horreeyey oo nasiib u yeeshay inuu wax barto oo weliba jaamacad bilaasha baran ku helana, Ilaahay ha u mahadnaqo.
Waa laynagu soo socdaa, indhuhu aad bay idiin eegayaan. Ardadii u horraysay oo muraayadda ahayd baa tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku boorinayaa inaad meeshaa kala tagtaan wax qurux badan oo aad idinku kasbateen iyo macallimiintiinna iyo jaamacaddiinna.
Maanta waxaan rabnaa inaynu isdiillo rag iyo dumar, maanta inaynu meel uga soo wada jeensanno jaamacaddaas.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Qaar ka mid ah ismada Puntland ee ku nool dalka Kenya ayaa ka tacsiyey geerida Alla naxariista jannaha ka waraabiyey marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenkii ismada Puntland.
Siciid Laayan ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Nairobi nooga soo diray.
Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf iyo Suldaan Jaamac Suldaan Axmed oo ka mid ah isimada Puntland ee ku nool caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa tacsi u diray eheladii shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba shacabka Puntland geeridii ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa isimada Puntland, sidoo kalena ahaa afhayeenka isimada Puntland oo maalinkii Khamiista ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaas oo uu bilihii u dambeeyey u joogay xaalado caafimaad.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt, kulli nafsi daaqatulmowt. Naf walba waa dhimanaysaa, ajashana waa dhadhaminaysaa. Runtii geeri aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka soo yeedhay dalka Turkiga, magaalada caasimadda waa Ankaara, uu ku geeriyooday shakhsi aad iyo aad isimada Puntland qiimo ugu lahaa, isimada Soomaaliyeed, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Allaha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid wuxuu ahaa garaad u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, u soo halgamay, gaar ahaanna deegaanada Puntland taariikh buu ku lahaa weyn. Annagu waxaan isbarannay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid xilligii la asaasay dowladda Puntland. Ilaa intaasna waxaanu ahayn laba isin oo saaxiib ah, soo wada shaqeeya. Waxaannu ka soo wada gallay shirar badan oo arrimaha Soomaaliya iyo maslaxadda lagaga hadlaayo. Waxaa ka mid ahaa shirkii degmada Cabdicasiis ka dhacay 2007-dii. Waxaa ka mid ahaa shirkii lagu dooranayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa shirkii maamul goboleedyada Puntland xilliga doorashada markay tahay lagu dooranayey baarlamaanka iyo sida dowladuhu xilalka ula kala wareegi lahaayeen. Runtii waxaannu ka soo wada qayb gallay maslaxaado badan oo arrimaha Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba lagaga hadlayo. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid muddooyinkii dambe wuu xanuunsanaa. Runtii wuxuu joogay dalka Turkiga. Waxaanu ahayn ehel, waxaanu ahayn saaxiib. Wuxuu ka soo jeeday guri dhaqan, gar waalid iyo gar hooyo iyo gar aabbeba. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin aftahana, wuxuu ahaa nin jecel midnimada Soomaaliyeed, aad iyo aadna uga hadla maslaxadda Soomaaliyeed. Inta uu joogay Turkiga xidhiir badan baan la lahaa, waan la xidhiidhi jiray, xaaladdiisa caafimaadna waa ka warhayey. Xalay markay aad iyo aad uga soo dadhay iyo habeen horeba labadaba waa ka warhayey. Maxalato ayuu geeriyooday. Jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, Allaha u naxariisto baanu leeyahay garaadka. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland uu garaadku uu ka geeriyooday, isinkoodii uu ahaa, samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaan tacsi labaad u dirayaa xaasiskiisii, carruurtiisii iyo eheliyadiisii in garaadka Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Runtii taariikhda garaadka ma soo koobi karo, laakiin waxaan door biday maadaamaan ahay isin ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan afhayeenka beelaha Daarood, isimada Harti, isimada Majeerteen, inaan garaadka oo ina adeerkeeya geeridiisa aan ka tacsiyeeyo. Waxaan ku soo koobayaa, runtii shucuurtayda lama koobi karo maanta sidaan uga naxay, laakiin qadarta ayaa dhacaysa. Ilaahay garaadka Allaha u naxariisto. Tacsidaa tacsi la midana waxaan raacinayaa shalay oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Ilaahay ha u naxariisto, nin soo shaqeeyey buu ahaa ra'iisul wasaaruhu, xilal badanna ka soo qabtay dowladdii kacaanka. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، أما بعد. Waxa weeye maanta halkan waxaan uga tacsiyeynayaa garaadkeennii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Ilaahay ha u naxariisto, oo maanta geeriyo. Waxay inoo ahayd mataqaanaa maalin aad iyo aad u naxdin badan. Xaqiiqatan wuxuu ahaa dee ninkii mataqaanaa isimada ragga odayaasha ugu waaweynaa ama buddiga uu ahaa mataqaanaa dowladda Puntland ama Soomaaliya, nin miisaan kula buu ahaa taariikh ahaan iyo fac ahaanba. Marka waxaan leenahay eheladii, xaasaskii iyo ciyaaladii iyo reerkii iyo qaraabadii inta uu ka geeriyooday gaar ahaan baan uga tacsiyeynaynaa. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay garaadka Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo. Nin weyn oo culus buu ahaa, aanu dareemi doonno waxa weeye waxqabadkiisa iyo mataqaanaa iyo shaqooyinkii wanaagsanaa iyo de mataqaanaa dee maslaxadda. Haddaad aragtaan mataqaanaa sideedaba dhaqanku ama isimadu sideedaba waxay ka shaqeeyaan maslaxa bay ka shaqeeyaan, maslaxa baynanaas waa tan sharciga islaamka uuna faray. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu jannadiisa siiyo, qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa midigta gacanta ka siiyo, kitaabkiisa qur-aanka midigta Ilaahay uu ka siiyo baan u rajaynaynaa. Saasaan mataqaanaa Ilahay uga baryaynaa. Ehelkan waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbiga Allah idiin qaboojiyo.
Siciid Lion, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Nairobi.
Xaafadda Qoryacad ee magaalada Qardho ayaa laga hirgeliyey masjid kaas oo dhismihiisa ay iska kaashadeen dad muxsiniin ah oo ku nool gudaha dalka iyo dibadda. Siciid Muumin Axmed ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Qardho nooga soo diray.
Masjidkan Alkhayr ayaa laga unkay xaafadda Qoryacda ee magaalada Qardho, wuxuuna ka kooban yahay masjid weyn, qayb loogu talagalay in wax lagu barto iyo qaybta weysada. Masjidkan waxaa loo waqfay Allah u naxariistee marxuumad Caweef Ciise Maxamuud, waxaana hirgeliyey caruurteeda. Gudaha masjidka ayaa lagu qabtay munaasabad kooban taas oo lagu dahfurayay masjidka, waxaana kasoo qaybgalay bulshada xaafadda, culimaa udiin iyo odayaasha dhaqanka. Injineer Cabduqaadir Yaasiin ayaa ugu horeyn si faahfaahsan u sharaxay qaybaha uu masjidku ka kooban yahay.
Masaajidkani wuxuu ku yaalaa magaalada Qardho, xaafadda Qoryacad. Masaajidku wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 33 mitir iyo 12.5 mitir. Wuxuu ka kooban yahay qayb masjida iyo qayb dugsi qur'aan ah. Qaybta masjidka waxay ku fadhidaa 20 mitir iyo ballaca oo 12.5 mitir ah. Waxaa ka dhisan masjidka oo wuxuu leeyahay qol seerfisa oo loogu adeego labadiisa musqulood iyo goobtii weesada. Wuxuu leeyahay haantii biyaha oo biyaha waxa weeye la saarayay. Qaybta kale waa dugsi qur'aan, waxay ka kooban tahay 13 mitir iyo 12.5. Waxaa ka dhisan laba fasal ama laba qol ama laba kalaas oo dugsi qur'aan ah, fasallo waaweyn ah, iyo hal musqul iyo ceelkii hoosuqodka ahaa, barkadii hoosqodkeeda biyaha lagu shubeeyey. Masaajidku sida aad ka arkaysaan sawiradiisa, 20 lagu dhiftay 12.5, wax tiir ah ma laha oo dhammaan waa laga faa'iidaysanayaa. Meel tiir looga cararayaa ma jirto, waa isu furan yahay.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ugu horeyn u duceeyey marxuumadda masjidkan loo waqfay, waxayna Xuseen inay tahay tallaabo ku dayasho mudan.
Waxaanu halkan u fadhinaa insha Allahu tacaala inaanu masjidkan aadka u quruxda badan, aadkana u weyn, inaanu dahfurno.
Waxaana jooga hadda waana furiinkii koowaad oo galabta nasiib waxay noo noqotay masaajidkii inaan gabagabadiisii galabta joogno oo galabta la furo. Waxaan intaa ku darayaa, waan ducaynayaa Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo, dembigii waalidkeen iyo innagaba dhaafo, khaatumadana Ilaahay inuu inoo suubiyo, iimaankana Allah inuu inu ku sugo, muslim khaalisana Ilaahay inuu ina ka dhigo, bilo dhammaanteed inuu ina ka nabadgeliyo, cadaabka Ilaahay inuu ina ka nabadgeliyo.
Ninkii ciddii ku tacabtay iyo ciddii dhaqaalaha bixisay iyo ciddii dhistay iyo ciddii ka adeegtay iyo ciddii farsamada lahayd, kulliba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay naxariistasa weyn inuu saami khayr qaba ka siiyo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii ku cibaadaysta oo cibaadada oo lagu idanaya Alla ka aqbalo. Dhaqaalaha la geliyey iyo xoogga iyo juhdiga la geliyey meeshii laga soo qaaday wax khayr Allaha ku bedelo. Insha Allaahu waxaan u jeednaa masaajidka ciddii loo dhisay iyo ciddii dhistayba inay faa'iiday. Waxaan Rabbi uga baryaynaa marka in ciddii tacabkaa lahayd in Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimmada Puntland, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ay leedahay in lagu waqfo goobaha cibaadada.
Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidda waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxa loogu sujuudaa waa Allah, waxa loogu tukadaa waa Allah, waxa lagu baryo waa Allah, waxa loo soo aado waa Allah. Ilaahay baa leh. Saasaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadal aad u fiican oo aad u macaan fadliga uu leeyahay masaajidda wuxuu ku tilmaamay hadal aad u macaan: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay bogcadaha. Rag badan baa dabaqyada iyo guryo badan dhistay, laakiin aan hal dugsi qur'aan iyo hal masaajid dhisan. Hadalkaas u bog. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay bogcadaha dhulka dushiisa waa masaajidda. Wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay yaa suuqyada. Sababtu waxa weeye masaajidda waa meel Ilaahay lagu caabudaayo, qur-aanka lagu akhrinaayo, dikriga Ilaahay la wado, loo sujuudaayo. Suuqyadana waa meel ay ka jirto qishkii, ribadii, khiyaanadii, doodii, meel aad u dhib badan weeye. Marka Ilaahay nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dhulka dushiisa waa masaajidda.
Siciid Muumin Axmed, warbaahinta Puntland, magaalada Qardho.
Adaa warkaasi kala socotaan daawadayaal waa Puntland TV, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a maalinkii labaad ayaa gantaalo lagu garaacay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Amxarada. Ciidamada ismaamulka Tigreeda TPLF ayaa gantaalo ku garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahardaar, sida ay tebisay warbaahinta gobolka. Gantaaladan ayaa noqonaya kuwii labaad oo lala beegsado Bahardaar tan iyo markii 2 toddobaad ka hor ay dagaaladu ka qarxeen Tigrey. Waxaa lagu soo waramayaa in gantaalada aysan wax khasaare ah geysanin magaalada. TPLF waxay ku eedeysay dowladda Etoobiya inay duqeynayso goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ee dhaca caasimada Makale, balse dowladda ayaa beenisay eedeymahaasi. Warkii dunida daawadayaal waragay taasi. Intaana ka bixin aan idin xasuusiyo mid iyo laba ka mid a qodobadii ugu door koronaa warka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Shir sanadeedka dib u eegista xeer hoosaadka iyo hanaanka shaqo ee xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha Puntland oo Garowe ka furmay. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxay tababar u qabatay 30 ka mid a ganacsatada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Ciidamada ku jira dugsiga tababarada ciidamada Puntland ee Abaqaale oo soo bandhigay tababar hordhac ah oo la siiyey. Gantaalo markii labaad lagu garaacay magaalada Bahardaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Warka waxaa idiin soo jeedinaya daawadayaal anigoo Maxamed Saas. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono. Aniga akhyaartii igala qayb qaadatay tabinta warka waxaan idinkaga teginaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.